Ciidanka caawa ka soo goostay xerada Goronyo Cawl ee diiday in ay la dagaalamaan maleeshiyaadka Ciise ee xeebta markii loo raray, xidhiidhka ka dhexeeya iyagiyo salaadiinta Habar Jeclo, xaaladda kale ee baryahanba la qarinayay culayska ah ee raggii lagu laayay maalintii Boorame ee saddexda nin ahaa ee lagu aasay kabahooga iyagoo si degdega loo aasay. Qorilugud oo ciidan aad u badan uu dul fadhiyo iyo in la yidhaahdo nimankii Habar Jeclo ku dhinta xeebahaasi. Arrimahaasi isku qaban waayey ayaa sababtay in lasoo banneeyo xeradii Goronyo Cawl, iyadoo la arkayey inay dariiqyada wadada Gabiley iyo u dhaxaysa Hargeysa ay lugeynayeen, rasaasna kor u ridayeen. Sheekadan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Barnaamijka sheergaree, la wadaaga asxaabtada, kuna soo birbirahayna bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Si aad haddaba sheekadan u fahanto, aan kugu celiyo xilliyadii aasaaska ciidamadii SSB, kuwaasi oo loo aasaasay inay nimankaa Dhulbahante ee ciidamada isbiday ay deegaanada ka difaacaan. Ciidamada G36 iyo SSB ayaa ka garab dagaalamayay ciidanka qaranka xilligaasi oo Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey si maleeshiyaadka halkaa maleeshiyaad kale looga horgeeyo, halkaasi oo uu ku siinayey wixii ay u baahdaan, hub iyo mushahar iyo lacag intaba. Cabdiraxmaan Cirro ayaa lagula heshiiyey haddaba inuu ciidamada baabi'iyo si ciidanka qaranka oo keliyaati halkaa uga soo hadhaan, oo haddii nimankaa Dhulbahanta dhirbaaxa gaadho loo yidhaa ciidan qaran oo Somaliland ayaa laayay. Marka taa laga yimaado haddaba ciidamadii waxaa la sameeyey barnaamij igu sawira. 7,000 oo Habar Jeclaya, 7,000 oo Garxajisa ayaa loo qarameeyey, halkaasi oo 14,000 oo ciidana la geliyey ciidamadii qaranka. Ciidamadaasi goobahoogii baa laga soo qaaday, waxaana lagu tababaray xeryo. Iyagoon xeryihii qaar ka mid i dhammaysan tababarkii ayaa waxaa la geeyey bariga galbeedka Somaliland. Dhulkan oo aanay garanayn, aqoon fara badanna aanay u lahayn ayaa halkan la keenay. Weydinkii ogaa oo Boorama ayaa la geliyey, wixii ay geysteen dhib iyo dhibaatana waad ogey. Inamo yaryar oo da'yar oo 19 jiro iyo 20 jiro gaadhaya ayaa lagu yidhi magaaladii Boorama gala, oo weydinkii ogaa wixii rasaasta iyo dhibtii ay geysteen. Markii haddaba laga soo saaray, waxaa jira qaar ka mid ah oo salaadiinta oo uu Suldaan Cabdigude hogaaminayey. Salaadiintaasi markay halkaa marayeen, niman Habar Jeclaa ayaa lagu yidhi oo ciidankaa ka tirsan ilaala u noqda. Ciidamadii halkaasi waxa ku dhacay in ay weeraraan oo jidgooyo loo dhigo. Ciidamadaasi markii ay ku dhaceen, saddex ka mid ah Habar Jecla iyo wiil Samaroona ayay ku dhacday. Inankii Samaroon waxaa lagu riday tallaagada, halka saddexdii Habar Jeclo dhaqso loo aasay. Arrintaasi waxay aad uga cadhaysiisay beesha Habar Jeclo gebi ahaanba. Beesha Habar Jeclo runtii markii ay arrintaasi aad uga gubteen, waxa lagu qanciyey in uu ahaa jidgooyo. Laakiin dad badan oo kamid ah waxay u fahmeen in la doonayey nimankan marka la laayo in Samaroona ay ku degto oo la yidhaahdo ciidankiibaad idinkuba layseen oo waad aarsateen. Yeelkeeda sidii doontaha noqday, waxaa la yaab noqotay in inamadii si dhaqsa ah loo aaso. Dowladda, salaadiinta iyo arrintaba waxaa lagu yidhi nimankan ku soo celi deegaanadoodii sida Qorilugud iyo meelihii ay deganaayeen. Inamadina waxay doonayeen iyagoo deegaankooga iska jooga, difaacana halkaa kaga jira, reerahoogana la cunayo bariiskii, baastad iyo laxooxda, in ay dagaaladana bartaa kaga jiraan, mushaharkoogana iska qaataan. Laakiin may filanin marnaba in la odhanayo iyagoo tababarkii qaaraanay dhammaysan in laga soo tuuro bariga Somaliland oo la yidhaahdo Ciise iyo Jabuuti iyo Itoobiya oo iswata la dagaalama. Inkastoo ina haysan khibrad fara badan, dagaalo fara badan iyo tababar xooggan, laakiin haddana waxay yihiin niman ciidana si kastaba ahaatee. Haddaba maanta waxay soo baneeyeen kadib markii la yidhi ha loo raro dhinaca xeebta si ay deegaanada halkaasi ammaanka u sugaan, maadaama oo ciidamo maleeshiyaada oo Jabuuti, Itoobiya iyo Ciise ay soo gelinayaan halkaa lagu soo ururay. Arrintii way ka biyadiideen, waanay soo baneeyeen xeryihii. Haddaba waa maxay sababta xilligan keentay arrinkan? Ciidamadani ma aha horta ciidamo toos uga amar qaataa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ciidamo marka hore ahaa igu sawir oo loo sameeyey in la yidhaahdo dowladdii ayaa samaysay Ciidamadii uu sameeyey dowladdii Muuse Biixi si loogu xumeeyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi, loogana dhiga Cabdiraxmaan Ciro waxqabad xilli hore uu qabtay oo uu ku guuleystay. Marka horena ciidamada qaar ka mid ah waxay ahaayeen sida kuwa G36, ciidamo uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro laftiisa oo uu rabay haddii doorashada uu waayo inuu kuba dagaal galo, oo labadaba ahayd win-win, guuleyso haddii kalena ama ciidanka qaranka lagu daro. Si kasta oo ay tahay, ciidamadan waa kuwa ka amar qaata salaadiin, odayaal, ganacsato kale. Qaar baa Buurmadow ka amar qaataa, qaar salaadiin iyo ictisaam bay ka amar qaataan, qaar waxyaabo kala duwan ayay ka amar qaataan. Ciidamadan caadiyan maba aha ciidan qaran oo saxa oo awaamirta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ah. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Taliya Nimcaan, oo la fulayey inuu sameeyo reform fara badan, ciidanka wax badan ka bedelo, waxaad moodaa baryahan dambe inay dul hoganayso ceeb aad u badan, iyadoo aynu arkano in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay ee dunida ah inta uu dhex galo magaalo uu rasaas la dhaco, intaasoo dadna ku rido, taasina ay ceeb ku tahay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadna ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ii markii ugu horreysay inay amar diidda sameeyaan, soona goosta, dib u baxna soo sameeyo. Taas waxay ka dhigan tahay inay tahay jabkii iyo burburkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin difaac ilaalinta xuduudaha difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin aanay ahayn in cid gaara lagu weeraro. Dadka qaar ayay war u arkaya ama ay leeyihiin ciidanka waxaa lagu weerarayay beel ka mida beelaha Somaliland oo Ciisaa. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marka hore bariis qaydhiin ama cunto qaydhiin caloosha gashatay, taasi oo ku qaraxday. Waxa la islahaa waa waxqabadkii ugu fiicnaa ee intii ay jirtay xukuumadda Ciro ay qabatay, taasina fashilkeegii maanta ayuu soo dhammaaday. Xukuumadda Ciro ayaa gebi ahaanba waxay ku fashilantay muddada sanadka ah waxqabadadeedii kala duwanaa, hadday tahay wadooyin, hadday tahay horumar, hadday tahay ciidan, hadday tahay wax kaste. Ilaa hadda shay ay bilowday oo dhammaaday ayaan jirin. Arrintaasi oo sanadkii ugu horreysay waxaasoo dhan dhaceen, Cabdiraxmaan Ciro oo jabhadihii ugu badnaa ay waddanka ka jiraan ayaa waxa uu noqday mid xaaladiisu aad u adag tahay. Ma garana madaxweynaha Somaliland halka uu gaadhsiin doono, maadaama sanadkii ugu horreeyey ay dhacayaan ceebo iyo arrimo aad u foolfool xun. Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadaysaa halistii ugu adkayd, taasi oo la filayo inuu reer walbaaba samaysan doono ciidan, kaasi oo ay dhici karto haddii ay reer kastaaba ciidan samaystaan in hadhow tola ciidamadu si dhibir iskugu dhacaan. Laakiinse xaaladdan.